Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allah maanta inagu kulmiyey madashan bilicda iyo quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku xusayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo runtii mahad aan la soo koobi karayn mudan wasiirkeena diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo runtii inagu sharfay inuu inoo furay kulanka qiimaha badan, ilaa haddana inala fadhiya. Waxaynu leenahay wasiirkeennana jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa walaaladayda qiimaha badan ee hareeraha iga taagan, Sheekh Axmed Khayr iyo walaalkeen Maxamed Mubaarak, oo isna Sheekh Maxamed Mubaarak mustaqbalka insha Allah oo diinta iyo waxa weeyaan si fiican u baran doono insha Allah. Waxaan Sheekh Axmed Khayr waynu arkayay muddadii wax baranayay nimcada afkiisa ka soo burqanaysay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sheekh Cabdibaasit, Abwaan Yuusuf Shaacir, marti sharafta kale dhammaantood kulligood waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, waana way inoo dhammaatay, wacdina wuu inoo dhammaaday. Waxaan leeyahay uun naftayda iyo nafihiinaba khayr wixii layna yidhi aynu weelayno oo ku camal falno oo dhaqan iyo ficil aynu u rogno. Xaqiiqadu waxa ay tahay quruxda iyo qiimaha diinta waxa idinku filan tusaalaheeda Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed. Waxa qofka la isbarbar dhigaa shalay iyo maanta, ishaa macallinaynu dhahnaa soo maaha, muuqaalka iyo nuurka ka soo baxaya inoogu filan. Qofku dariiqa saxdaa markuu qaato iyo dariiqa nuurka ee iftiinka korkiisay ka soo baxaysaa intaan kalkiisaba la gaadhin. Waxaynu leenahay iyagana waynu mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ku sugo khayrkaas. Walaaladeenna kale ku hadhay waa walaaladeen, waa muslimiin, waxbaase ka khaldan, iyagana waynu u yeedhanaa. Waxaan leenahay khayrkaa iyo nuurkaa iyo iftiinkaa ku soo biira oo qaata. Waayo runtii sidii Sheekh Cabdibaasid uu ka warramay, nolosha dhadhankeedu iyo macaankeedu waa diinta, qiimaheedu waa diinta. Marka diinta qofku markuu galo ayay noloshu dhadhan iyo qiimo u yeelanaysaa. Walaalayaal, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Waa saacad jimco ugu dambaysa. Walaaladeen khayrka iyo wanaagga innaka iyo iyagaba kulligeenba Allah inagu wada sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo galabta kuwii la aqbalay. Waa waqti khayr badan, inta la aqbalay Allah inaga yeelo, Jannatulfirdowsa inta lagu casuumay Allah inaga yeelo. Sidaynu goobtaa khayrka badan ugu kulanay jannada Allah inoogu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbil.